Israa'iil hadday isqabtaan, Israa'iil baan ku yiri, ka Israa'iiliyaankaa la soo jeedsanaya. Shiine Culey social media waa wada joognaa.
Waa marxuum baahan. Horta RR aan siina hal mar asxaabtiisa iyo tiimkiisa ha salaamo. Agaasima RR, soo dhawow Shibane.
War waa ku salaamayaa Yacquub Afayeen, aad baan kuu salaamayaa. Afayeenkii Axafood Caddana Suldaanka aad baan u salaamayaa. Shaakir Ciise madaxweynahana waa salaamayaa. Sida caadiga ahaydna tiimkii RRR na u jeedaa, aad baan u salaamaya. Niman yahow, wax yar baan usoo galay anigu, hoos baa cabaartaan joogay, waana dhegaysanayey. Shiinaad ka hadlayseen baryahan waxyaalaha halkan ka cusbaa uu Shiina halkan ka samaynayeyna update baa ahay oo waa ka warqabaayo arrinkiisa. Waxa weeye waa laga dabageeyey. Horta niyo ninkan idinku ma taqaanaan, idinku waa taqaanaan, Facebook waa ku taqaanaan, laakiin dadka halkan jooga ma yaqaanaan. Anigu xilligii uu gameka soo dhigsanayey, gamekii hadeerta ahaa uu dheelayay soo dhigsanayey, qofkii ugu horreeyey ee gamekiisa kasoo horjeesta ee waxa weeye la dagaalama, dadka u sheega waxa uu yahay, dadka uga sheekay, dadka ku kiciya baan ahaa. Anigu waa ogaa ninkaasi waxa weeye
Yaasin Haliye soo qoyaqow.
Marka niyow ninkaasi dhaqankiisa anigu waa aqaanaa sida caadiga, sida xaqiiqadaana waxaa weeye, war qofkaasi qof baahan weeye, dhaqan ma lahan day. War waxaan dhaqan Daarood iyo dhaqan islaan midna ma lahan. Anigu waa horan arkay, anigu dadkan ayagoosan wax arag baa dadka arka. Anigu toosh weyn baa aniga haystaa oo kiyaalo weyn oo greena igu jira, qofka dadkaana arag ka hor baan arkaa. Arnigu ninkaasi anigu shakhsiyan ninkaasi TikTok insha Allahu tacaala aniga asaga marka aan soo laabto, Yaasin soo dhow, marka aan soo laabto insha Allah markaasay noo tahay. Anigu ninkaasi anooba la dagaalsan oo Daarood, wallahi si xaqiiqa ah runtana ka sheegaya. Arrinkaa Facebook markaa tagtay, waryaa Hawiyuu ku joogaa, magaca Hawiye, nin Hawiye ah inuu yahay Facebook ka joogaa. YouTube markaad gashidna waxaa arkaysaa Shiina oo waxa weeye calankii Isaaqa iyo calankii Somaliland ku xardhan ilaa sariirta ilaa ore. Hadday game markuu cayaaraya xitaa u fiirsada, waxaa ka dambeeya calankii Somaliland baa ka dambeeya, Daarood iyo wari. Hadday Shiina Baahane, Shiina Baahane day afar waxyaalood buu dumarka ka metelaa. U fiirso adigu qofka caadi u fiirso, afar waxyaalood buu dumarka ka metelaa: laafyaha iyo socodka markuu soconayo iyo laafyaha dhaadheer kow dumarku ka metelaa. U fiirso, wallahi waa sida caadada wey. Qosalka ixi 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 dhila arax la siiyey, qosalkana ee dumarku ka metelaa. Waxa saddexaad oo dumarka, wallaahi waa afar qodob oo xaqiiqa ah wey. Qodobka saddexaad oo dumarka ka metelo waxa weeye waa qasalka iyo iscadaynta iyo huruudda la marsanayo, qodobkaana dumarku ka metelaa. Qodobka afaraad oo dumarka uu ka matelo Shiina Baahana waxaa weeye waa jajabnaanta, si uu jajaban yahay, gacmahaasuu ka siinayo marka uu sheekaynayo, marka uu sheekaynayo sumina arag, gacmaha saasuu ka sheegnaya, sidii Shukri camal oo kale uu sheekaynaya. Marka Shiina Baahane dambe ma jidho, waa Shukri Baahana wey. Waxaas waa gabar wey, Shukri Baahana wey. Afartaa waxyaalood anigu waa u fiirsaday, afartaas dumarku ka matelaa, saa darteed waa Shukri Baahana wey, Shukri Baahana wey. Horta taas waa taa wey. Aniga marka ninkani anoo halkaasi dadka iska haysta oo runta u sheegaya oo geymkiisii ka hor imid oo nin baahan gob ma ahan, waxana qadiyad kuma jirto day, waxani qadiyad kuma jirto, Shukri Baahane qadiyad kuma jirto. Anoo marka halkaa dadka runta uga sheekeynaya buu habeen waxa weeye kabtanka soo wacay, malaha kabtanku igu dacweeyey, uu yidhi ninkaasi cunu ii diidan yahay, game buu iga histaagsan yahay, Daarood buu igu dirayaa, ninkaa halaga qabto. Kabtankayuu iga dacwooday iyo rag kale uu iga dacwooday. Kabtanka ii yeeray habeenkii dambe ayagoo isla joogay ii yeeray, wuxuu yidhi ninka in adeerkaaya waxa weeye oo suldaankaagiya, niyo ninkani ka dhac, iska daa, ha ka hor istaagin, hadduu libaaxyo ku helayo, uu meelaha libaaxyo ka helayo, in adeerow iska daa, waxaana raaligelin arrinkaasi ka bixi, ninkaasi ammaan sii. Gamekiisana kabtanka ay xukumay, waxaan kuu xukumay uu yidhi gamekiisa, maadaama ninkaa markii ugu horreysay gamekiisa aad ka fowdaysay, gamekiisa la soo dhis. Waa sababtaa gamekiisa oo la soo dhisayay waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay ninkaa gamekii aan ka kala daadiyey inaa gamekiisa la dhiso, caalimkaana raaligelin si ay ugu noqoto asaga. Marka qofkan inuusan gob ahayn anigu waa ogaa. Wari hadday inuu habba maalinba meel futada u ruxo day.
Inuu wiil yar oo asaagiisa maalinba futada u raxo, maalin Majeerteen baa fiican, maalin Mareexaan baa fiican, maalin waryaa adigu qofka waryaa day goormaa laguu sacabtumaya adiga? Maalin walba markaa wiil yar oo adig kula mida ah sacabka iyo waxa weeye jirgaanka ka daba garaacaysa iyo buraanburka iyo alalaaska, war adiga goormaa laguu sacabinaya? Adiga goormaa laguu sacabinaya? Shukurbaahanay, qofkan inuu Daarood waa yaqaanaa, day Daarood waa yaqaanaa. Warsangeli dhulkoodiibuu inta bixiyey oo af ku bixiyey buu Isaaq hoosgeeyey iyo Somaliland hoosgeeyey. Dhulbahante waxa weeye anaa soo diyaar barnaamijyo dhan baa aan soo laabtay insha Allah. Anaan waxaan hayaa intaas oo kun oo caddayn, video, magici, wax walba oo isla socday insha Allahu tacaala. War dagaalku hadduu kow yahay, dagaalku hadduu bilow yahay, aan soo laabtay Shiina Baahan.
War seef baa inaa adeer dhexda ka soo galay, maxaana la socon, maxaan waxna dhinac baan ka qaatay, waxna kama aan qaadan.
Waayo waryaa sidii ma iikaadi ugaas waa ku siinayaaye waaba baxaya anigu aanbiya dhaco, aanbiya dhaco, indhaweyta ma hadlina iikaadi.
Yaasiin uu kusoo gaaray wala markuu dhamaysto waxa ku xiga Shaakir Ciise.
Marka Shukri Baahane, Shukri Baahanay, insha Allahu tacaala waa inooyo TikTok. Tolkaana waxba uma jeedisid, dhulkoodii baad Warsangeli qaaday, Isaaq baad hoosgeysay, aad tiri dhulkii Isaaq baa le, waa dhul Isaaq ka tirsan, waa Somaliland. Dhulbahantana waa ku yaqaanaa, TikTok meel walba, YouTube baa ka buuxdaa adoo dhulkoodii Muuse Biixi. Waryaa day, waryaa caawa Shiina Baaha, Shukri Baahane, war waxaa idhihi gun weeye qof baahanna waxa weeye waaya. War odayaal baa meesha fadhiya. Waxa weeye Shiinow waa inoo tahay insha Allahu tacaala. Aan soo laabto, aan soo laabto, aan soo laabto insha Allahu tacaala. War waan sii baxayaa.
Elman soo qaba, Elman soo qaba Yaquub. Shaakir Ciise, Shaakir Ciise.
Aad iyo aad team. Waxa weeye odayaasha kalaan siinaya.
Horta waa idin salaamay marka hore.
Afhayeenka mar labaad baan salaamaya. Yacquub sidoo kale, ugaas soo dhawow, Ugaas Yaasiin, madaxweynaha Shaakir Ciise, wiilka Habar Awalla waa salaamaya. Tiimkii RRR na hoos joogana waa inay Ciise sidoo kale aad baa inay salaamaya. Waayahay, hadalka waa ina kaga baxay, ka raali noqo haddaa qolka xoogaa yar ku dhiiqaysana afhaye.
La jawaab salaamay.
Ah, may dhima dhima.
Horta marka hore waxaan salaamayaa gabdhaha boqortooyada ah ee King Queen iyo Calmadow Queen, labadoodaba aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo. Maalin baa Shiine Culey wuxuu yidhi, intuu ma fogeynba, maalin dhaweyd baheed, wuxuu yidhi Mareexaan sida uu u hoos yimid Galmudug, meesha la yidhaahday Galmudug xukumaan ayuu annagana Isaaqnoo xukumaya. Ma fogeynba. Waxa uu yidhi markaan maqaayad imaado, qofku hadduu isbedbedel leeyahay horta faa'iide ma laha. Yidhi ninka la yidhaahdo Yacquubow, maalintaa waxa uu yidhi reerka la yidhaahdo Majeerteen haddii aan maqaayad ugu imaado ayagoo afar qof fadhiya, afartaa qof anigoo maqaaxid fadhiya hadday igu yimaadaan oo kursiga uga kaco, cagihii baa idaalaysaan u lahaa, war halkan fadhiiso, halkan fadhiiso. Wuxuu rabaa buu yidhi koobka shaaha uu cabaaya inuu dhakada madaxa kaa saarto oo hoos fadhido ood boqortaasuna ay soo daasho, hadhowna waxba kuu tari maayo. Qofka Isaaqna way isoo dhowaynayaanoo madaxay isaartaan. Marka kee ii fiican Warsangeliyow, kee idin fiican, Isaaq iyo Majeerteen? Wallaahi bilaahi tallaahi Isaaq baa idin fiican.
Elman
Saas ugu dhaartay Shiine, waanu dhaartay. Isla maalintii waa ha Yaasiino u yarin adeer, adoo raalliya, nin khiyaara baa tahay.
Shaakir Ciisow.
Meesha la yidhaahdo TikTok baan ugu yimid, TikTok baan ugu yimid.
Aye saaxib, ku soco.
Hadda Facebook maxay kaa kala ma la socotaa? TikTok baan ugu yimid asagoo le Daarood mooye cid kalaba hadday noolaato, Daarood uun qolkaygaa soo qabso oo qadiyad kale ka duulinaya. Subaxdii labaad baan haddana arkay asagoo soo galay live oo Facebook ka soo galay oo wuxuu ammaanayaa maalintaana wuxuu leeyahay Daaroodow haddaad run sheegaysaan Mareexaan Galmudug ka soo saara, annaga ha noo imanina, maxaad nagu haysataan? Ilaahay yaa buy keenay. War ma laba Shiinaa? Waan fiirsaday ilaa waa shita Shiinihii. Qofku hadduu kolba meel u cararo horta faa'iida ma laha, adigana wacad kula geli maayo. Qofku inuu meel istaagaa qurux badan, waad ku ixtiraamaysaa qadiyadiisa. Hadduu nin Puntlandara yahay ama Somaliland yahay ama Galmudug iyo Jubbaland meeshu doona ha ahaado, qofku fikirka uu aaminsan yahay hadduu weligii ku taagan yahay inaad waa ku ixtiraamaysaa, meel baanad ugu soo hagaagaysaa. Laakiin wax meel loogu soo hagaaga haddaanu lahayn agteeda ixtiraam kama mudan.
Mid yar baan idinku darsanayaa Shaakir, inaad waa idinka soo
Waayahay, kusoo dhowow Yaasiinow.
Yacquub iyo waxa weeye Shaakir iyo Shibane iyo Axmed waa idin salaamaya. Shaakir oo adeer ma aqaan dabka igu badan ficilada qaar hoose baan dareenka u diidaa. Horta ninka Shiino Culay waa waxa weeye anagu saaxiibo iyo dad isu warhaya ma aha, hase ahaatee ma nihin, hase ahaatee mid baa dareenkaygu diiday. Waxa dareenkaygu diiday in adeerow dee ninkii keligii maalootiya tolkaa lagama maarmay haddaan tashigooda iyo loo dhiibin baa la yidhi, ninkii keligii maalootiya meel xuma u halis. Shiine horta waxaa la yidhi fartaada xuni firiq firiq kaagama go'do. Shiine hadduu khaldan yahay, hadduu uu dhaliil leeyahay, hadduu eed leeyahay, Yacquub ha dhaliilo, anigu aan dhaliilo, Shibana ha dhaliilo, adigu si kale waa u dhaliili kartaa, laakiin intaasoo niman hartiyoo jooga inaad tirahdo anna dhaliisha waa idiin raacaya oo aanan isqaban, godob kale nagu noqon.
Yidhi Somaliland baan ahay. Ninkan waa nin
Dee maya dhegeyso, maya dhegeyso.
Aragtida ninka kan lagu dhaliilayo iyo fikirkayaan ka hadlaya, Yacquub, inaad afka hay qabanaya u kaadi. Yacquub, u kaadi. Marka waxa weeye, waniyo social media waa la wada jooga. Anigu mid waa dhibsaday, ninkan la yidhaahdo Shiina waa ku dhibsaday. Aragtidaas oo ah Captain Ayub inuu, ma garanaysaa, dee boqor loo caleemo saaro oo isaguna madaxnimo ka daba tilmaansado, midaan danaynayo ma ahayn iyo midaan ku farxay toona.
Asxaabteeda qaaliga, haddaad ilaa intaan muuqaalka soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan like-ta hana dhaafin, subscribe-kan waa noo muhiim. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.